Mudaharaad annagu kuma anaan baaqin. Wuuna aflagaadiyey xildhibaankaas. Waa xildhibaanka iyagii, suldaan salaadiin baanu nahay. Dadkii xusbiga Kulmiye tacabku kaga baxay ee ku dhiig baxay, waxaan leeyahay inta arrintaasi dhinac u dhacayso iyo haddii walba midnimadeenna iyo reernimadeena ilaashano. Annagu dad ma nihin golihii fulinta iyo hoggaanka xusbiga midna ma nihin. Annagu dad salaadiin baanu nahay. Mar walba midnimada reerka ayaa annaga nooga muhiimsan. Madaxweynaha maanta fadhiya salaadiin baa keentay kursiga, may fahantay? Muuse Bixi markuu kursiga imanayna dee salaadiin baa keentay oo u halgamaysa. Suldaanku markuu wax toosinayana in la dhaleeceeyo, marka tacabkiisa iyo loo baahan yahay xooggiisana in loo yeedho, dee misma bixinaysa adeer. Annagu sida salaadiinta reeraha kale, sida siyaasiyiinta reeraha kale ina kuwa iyagu u noolaadaan baan doonayn. Cabdicasiis wuu diiday. Waxaan su'aaloon ku idhi: guddoomiye, miyaanad guddoomiyaha iyagii ahayn? Miyaa waxaanu idhi miyaanad siyaasiga iyagii ahayn? Miyaanad inanka iyagii ahayn? Ballan baanu kaa doonaynaa adiga iyo sideeddii ninee kale, sagaalkiinaaba waanu idin doonaynaa, noo ballami. Wuxuu noogu jawaabay: idinma ballaminayo. Anigu guddoomiye idinma ihi, anigu siyaasi idinma ihi, aniga salaadiin iima tihidin. Bal cid kale oo dibadda ka joogta haba dambaysee, sagaalka ninna mid waliba wuxuu leeyahay waxbaa doonaya. Nuxurka annagu aan u soconnay iminkana aan u soconnay, iminkana aan dadka ku dardaarayna waxa weeye reernimadeennu mar walba ha ka horreysa xusbinimada. Xusbiga ama waa la heli ama waa la waayi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ku eegi doono arrimo dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay islamarkaana ka qaadi doono Suldaan Mawliid Cali Ibraahim Sabayste oo ka mid a salaadiinta ugu waaweyn ee dalkan Somaliland, kana mida madax dhaqameedka sida weyn Soomaali oo dhan looga garanayo. Suldaane, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Waan dhowahay, Cabdirashiid.
Suldaan, dhowaan beeshaa suldaanka u tahay waxaad ku baaqdeen shir baad ku baaqdeen Khamiistii lasoo dhaafay. Shirkii uu baaqday. Arrimahan shirka aad ugu baaqdeen horta maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa si wanaagsan, Cabdirashiidow. Annagu horta shirku siduu ku yimid anaa faahfaahin ka bixin doona insha Allah. Waxaa horta laakiin ugu muhiimsan ee hadalkaygan maanta sababay inaan jawaabo xildhibaankii shalay aad ka qaaday waraysiga, xildhibaankaasoo ah xildhibaan Habarawala. Xildhibaankaasi horta annaga wuuna weeraray, waanuna wanjalay, waanan caddaynayaa. Arrinkani annaga habeen habeenada ka mid ah waxaa ila soo hadlay xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ee beesha. Guriga Habar Walbaan isugu nimida salaadiinta. Waxay yidhahdeen: waxaanu doonaynaa khilaafkii Kulmiye inaanu gallo. Annaguna markaa waxaanu aanu doonaynay inaanu isu soo jiidno oo cabashooyin horaa noo yimid. Waxaan ku uhi: waayahay, idinku gala, warbixintana nagu soo celiya, maadaama idinkuna aad tihiin xildhibaanadii reerka loo doortay ama deegaan ama baarlamaan, annaguna aanu nahay salaadiintii. Waxaananu ka rooraynay waxaa maanta taagan. Dabeetana xildhibaanadii way galeen arrinkii. Annagu inay muddo yaroo kooban nagu soo noqdaan baanu sugaynay. Muddo bil ku dhadhow ayay arrinkii ku maqnaayeen. Way nagu soo noqdeen. Guriga salaadiintaanu isugu nimid. Waxay nagu yidhahaan: arrinkii haddaanu xildhibaanadii nahay, sagaalkii nin waanu isu keeni kari weynay, wayna diideen. Gala idinku haddaad salaadiintiitiin arrintaa.
Sagaalkan nina waxa weeyaan sagaalkan ku jira xisbiga mucaaradka Kulmiye.
Waa sagaalkuna waxay kala yihiin: waxaa u weyn gudoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale, waa Cabdiraxmaan Solteeko, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Doctor Shiine, waa ninka la yidhaahdo adu waa sagaal nin oo Habar Awala. Soo maad garan? Oo xildhibaanayo leh, oo waxaa ka mid a waxa xildhibaanaha ku jira Cabdiweli baa wasiirro horaa ku jira, maayarkii hore caasimaddaa ku jira. Adu waa sagaal nin oo reerkaa. Dabeetana arrintii waxaanu nidhi, naga tegi maysaana, waynu wada gelaynaa. Waxay dhahaan: ma idinku gala.
Waxaan markii dambe guddoonsanay inaanu annagu gallo, iyagana aan isku soo noqonno. Waxaa la yidhi si xun wax u sheeg, sixir ka daran waa ceeb. Maanta weligee noloshayda nin Habar Awal intuu TV soo fadhiisto u jawaab weligay Allah isma odhan, laakiin maanta xildhibaankaasi dhaawacu noo geystay baanu ka jawaabaynaa. Dhaawacu doonay inuu noo geysto ayaanu ka jawaabaynaa, inaalkiisa ana lahayn buna saaray. Waxa dhacday arrinkii waanu gallay, waxaanu ugu horreysiinay Samaalaanu la hadalnay, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Ballantii warwareeg bay gashay, balaayaf lagama dhowro. Cabdicasiis wuu naga warwareegay. Solteekan ayaan la hadalnay, wuu warwareegay. Waxaa lala hadlay Cabdiweli, wuu warwareegay. Waxaa lala hadlay Shiina, wuu warwareegay. Waxaanu la hadalnay Ilka Case iyo way warwareegeen. Warwareeg badan baa dhacay. Dabeetana markuu warwareegaa badan yimid eenu muddo istaba wareegayne, nimankiiba inaynu soo hor fadhiistaan aan ugu taag weynay, ayaanu waraynay toos ugu tagno guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ninkaasaa odayaho nimanka ugu weynay meeshan, wax maanta maskab haya isagaa jire, isagoo horta aanu tagno. Sideed suldaan oo Habar Awala oo Sacad iyo Ciise ah ayaanu ugu tagnay Mansuur. Qolkii qolka dambuu ku leeyahay hudheelka. Markaanu halkaasoo kale kaga soo baxnay, uu bidhaantayada arkay. Maanta wuu joogaa, isna wuu noolyahay, sideeddii suldaanna way noolyihiin iyo suldaan kaloo weliba isaga markaa la joogay. Sagaal suldaan ayaan meesha isugu nimid, anigu sideed baanu ahay. Cabdicasiis wuu ka soo baxay, gudoomiye ku-xigeenku wuu ka soo baxay xafiiskiisii. Waxaanu ku nidhi, guddoomiye, xafiiska inagu celi, aan fadhi ku wada hadal leh, idinma fadhiisinaya buuni. Sare joog buu nagula hadlay. Waxaanu ku nidhi, fadhi aan ku wada hadal leh, ballan baanu kaa doonaynaaye ina fadhiisi. Annaga dee waa inankayagii, salaadiintiisii baanu nahay, weligeedna xumaaninamay dhex marin. Cabdicasiis wuu diiday. Waxaan su'aaloon ku idhi, guddoomiye, miyaanad guddoomiyaha yagii ahayn? Miyaa waxaanu idhi, miyaanad siyaasiga yagii ahayn? Miyaanad inanka yagii ahayn? Ballan baanu kaa doonaynaa adiga iyo sideeddii ninee kale, sagaalkiinaaba waanu idin doonaynaa, noo ballami. Wuxuu noogu jawaabay, idinma ballaminayo. Anigu guddoomiye idinma ihi, anigu siyaasi idinma ihi, aniga salaadiin iima tihidin. Intaasuu noogu jawaabay.
Waay, laakiin suldaan, ma jirtaa tiraba dhowr jeer inuu idiga codsaday inaad la kulantaan?
Aan kuu dhameeyo. Wax annaga uu naga codsaday oo shaqso aanu kula hadli maayo. Anigu naftayda dee ka hadlaya. Sideedayadaa suldaan nin uu wax ka codsaday oo wax ku diiday ma ogi anugu.
Ma jira kulan idiga codsaday yidhi ii imaado ka cudur daarateen?
Anagu waxaan ku ha u fadhiin hadalka, waa ku wadaan dhameeya hadalka. Hadalkaa sidiisa u dhameeyo. Intaas markay dhacday buu deetana yidhi, aniga maalin heblaayo anaa idin casuumayay kaalaya. Hadalka lama lexleexiyo. Waxaan ku horta ballanta iyadaa ka horraysee, taayada markaad fuliso, ila salaadiintaadii baanu nahay, ayaa dabeetana aynu ta kalena ka ballami doonaa. Ninkaasi wuuna diiday. Taasol Cabdicasiis wuuna diiday. Wuxuu aniga salaadiin iima tiidin, anigu siyaasi idinma ihi, siyaasi kalaa leedihiin. Waanu garan weyne siyaasi kale nagu sheegayaan leenahay, anigu siyaasi aan wadanaa ma jiro. Intaasi markay dhacday, qoladii kalena iyagana xidhiir baan la samayn. Nimankii uu yidhi anigu shaqo kuma lihi eenu marka horena la hadalay, iyagana xidhiir dambaan la samayn. Arrinkaasi wuxuu ku soo ururay nimankii inaanu fara madhan iska taagno.
Labadii dhinacba.
Labadii dhinacba. Waa isla dhinac dee nimankan, kolla waa laba dhinac, kolla waa isla dhinac.
Marka waa
Waa guruub, waa sagaal. Kol afar iyo afar bay noqdaan, kol guddoomiyuhu gaar buu noqdaa, kol waa laisugu wada xidhay. Adu waa sagaal nin. Sagaalka ninba nin waliba wuxuu leeyahay waxbaan doonaya, musharax baanaya. Mushkiladdu halka ka timid baan kuu sheegaya. Bal cid kale oo dibadda ka joogta haba ka dambaysee, sagaalka ninna mid waliba wuxuu leeyahay waxbaa doonaya. Annaga markaa waxaana damaqday, waxaanu doonay horta inaanu sagaalkoodana isu soo jiidno, in aanu idhaahno, waryaadhaheen, bal horta idinku haddaa Habar Awal tihiin, Murankiinan ha soo ururo oo meel idinku isugu kaale, si markaa ciddii wax doonaysaa aad ula doontaan. Dee annagu intaan horta u soconnay may ahayn anagu inaanu hebella nidhaaho hebella waanu reebnay, hebella waanu wadanaa, may ahayn qorshahaygu. Annagu salaadiin baanu wadanay. Arrinkii dabeetana wuxuu nagu noqday dhakafaar. Waxa dhacday dabeetana inaanu dabeetana xildhibaanadii baanu dib ugu yeedhnay, ila ballan baanu lahaynay. Waxaanu idhi, war nimankii annaguna fara madhan ayaanu ka sidnaa. Halkan shirku ka yimid ayaan iftiiminayaa.
Shirka xildhibaanku sheegay.
Ee mugtiga la gelinaya shalay xildhibaanku sheegayay. Waxaanu isweydiinay, dee annagu waxaanu salaadiinta xisbiga Kulmiye soo saaray, reerkaygana dee majoritigiisii boqolkiiba dee 99 dee waxa weeyaan Kulmiye. Tacabkii xusbiga ka yaalayna inuu khasaaruu reerkii naga burburana dee ma doonayno. Xusbiga marka dee shirweynihiisa la gaadho ciduun baa heli doontaa. Ciduun ayaa heli taa annagu dee qaybka annagu ma ogin dee. Laakiin muhiimadda annagu nuxurkaanuu soconnaa inaan reerkayagii baabin oonu kala furfurmi wey. Iminkana aanu wadadeeda dhabadeeda haynaa, markaa horena wadadeeda haynaa. Annagu mar walba midnimada reerkaanu ka shaqeynaa. Reerku inuu naga burburo, uu baabo, uu kala tago, uu saddex xusbi u qaybsamo diyaaruma nihin. Waxa dhacday markaanu xildhibaanadii u yeedhnay, waxaanu ku warnimayo fara madhan baanu anaguna sidnaa, waxaynu u baahannahay dee arrinkana waxaa la yidhi ceel nin galoon ka soo warraman waa dub iyo qalfoof. Dadkiina wayna soo eegayaanoo salaadiintii iyo xildhibaanadiiba arrinkii ku jiraa la leeyahay. Shirkiyo sheekadii xusbigu jiitan baa jira, dee khilaafkii gudaheennuna dhammaan waa. Cid kale wax loo eedeeyaaba horta meesha ma taalo. Horta khilaafkii gudahe intii Kulmiye ku wari jirtay khilaafkeediina dhammaan waa. Si aan reerkii u burburin inta xusbigaasi dhinac u dhacayo, aan reerkii wax u sheegno si aan midnimada reerku u baabi'in. Waxaana weliba nagu kalifayey reerkii oy u soo diyaargaroobeen xusbigii Kaah iyo xusbigii Wadani, xafiisyana ka dhex furteen, dadkiina in la dareersado la doonayo, la leeyahay saddex ninoo dee isku reera saddexda guddoomiye kale, maxaa dee maxaa annagana ta noogu daran waa reernimadoo burburta. Nuxurka annagu aan u soconnay iminkana aan u soconno, iminkana aan dadka ku dardaarayna waxa weeye reernimadeennu mar walba ha ka horreysa xusbinimada. Xusbiga ama waa la heli ama waa la waayi, taas waxa weeye taas ma aha daruuri maaha, laakiin reernimada daruuri ah. Halka annaga markaa nalaga qaniinay horta waa midnimada reerku, inuu reerku sii wada joogo. Qodobkaanu soconnay horta intaasuu ahaa. Xildhibaanadii markii aanu isku nimid ee dambe, waxaanu arrinka wuxuu noqday salaadiina idinku wada, idinku wada. Marka hore ay ergada waxba ku soo waayeenna waan kuu horreysiiyo, annagaana la yidhi wada. Annana waxaanu war hanaga tegina, hanaga tegina, maadaama xildhibaanadii reerkala soo doortay aa tihiin. Xildhibaanadii markaa golaha deegaanka intii nagu soo hadhaysay baa nagu soo hadhay. Qolada baarlamaanku iyagu markaa way naga tegeen. Marka shirka la go'aaminayo iyo markan la mudaynayo iyo markan hudheelada la kiraynayo, midnaba xildhibaankan hadlayaa ma joogin, waxna kamuu ogeyn. Laakiin reerka shir loo qabanayo, reerka wax loo sheegayo, reerku inaanu kala tegin aanu hore uga wada hadalay, isna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtay.
Labada suldaan uu sheegay ee Maxamed iyo.